Ilmaha Xabiibi Cabdi iyo Hawlgiirtaas waay.
Okay, horta habo waxaad sifiiri adiga hadalka sarbeeb baa noogu sheegtay oo wax maanta cad noomaada sheegin. Tan labaad waxaad tiraahday naag baa hadashay oo Majeerteen naagtu yay tahay, magaceed, maxay kugu samaysay, Majeerteen kuwii ku xumeeyey iyo kuwii shaqadan shuqul kuma laha, maxaa lagugu hanjabaya, maxay kaa hortaagan yihiin, yey yihiin magacyadooda, soo saar haba macaan. Laakiin naag hadda intay kula shaadata Majeerteen naag uma hadasho, qabiilna qof uma hadlo. Maxay naagta kaaga gardaran tahay? Magaceeda keen, sawirkeeda noo keen, ayadaa naagta keenayna, waxay tahay, waxay kaa rabto, dadkay wadato.
Naagta adi ma taqaanaa asalay? Naagta ma taqaanaa?
Ma aqaani, waa waxaan dhahaya keen, xitaa sawirkeeda keen. Naagta kuma hanjabi karta haba macaan, qabiilna kuma matali karto, khaladna kuguma samayn karto.
Adiga
Naagta sawirkeeda noo keen, Xasan oo
adiga
Adi haa, adiga aan isfahana, adigaa tahay.
adiguna hadal.
Naagta naag ma jirteen waaye.
Maya, adigu kaadi, waa isfahanaa socdee asal haye.
Maa ku dhahay? Maanu Yaxya Saalax baan ahay.
Yaa
Ma wiilka su'aal baan weydiiyey siduu u hadlaya laakiin haa.
Yaxya Saalaxa Ee arrintan maxaa ku dhex gelinaa? Ma iska dhaafti Yaxye?
Maya, anigu waxaan ku dhahay hab, anigu waxaan diidanahay in wiilka yar mataqaana ay dad u hanjabi karaan oo laga dhaadhacsiin karo inay dad xukumaan, inay dad bahalkaysan karo. No,
Haa, maya, adi hadda waxaan u qaatay
War
wax ku xukumi kara
MJ waxay
ani cidaa ka cabsanaa ma lahan, fiiri. War ani cidaa ka cabsanaa ma lahan, ani ima
haa.
Ninkan wax ma ka
taqaanide.
Naagta laftigeeda keen, naagta sawirkeeda keen.
baqaayo.
Ani ima taqaanide, si fiican hadalkaygu fahmi. Qofka inuu wax fahmi karaa fiican mar walba.
Maya, Yaxye Saalax MJ wax ma ka gelin, waa run.
War waxaa saas u leeyahay. War waxaa saas u leeyahay.
Habta fiiri, dadka waxay ku soo qorayaan Yaxye Saalax MJ maxaa ka galay aa lagu soo qoray.
Maya, war aniga waxaa saas u leeyahay wax kale ma ahan.
Qabiil kastaa qafiiriya inaa qabiilku u hadla ma aha, in xaqa la fiirshaa la fiican
Waxaa saas war sug ani waxaa
Adi
haddii
saas u leeyahay ku dhahay.
qabiil kastaa u hadashaa aan ku jeclaa adiga.
Sug, fiiri fiiri fiiri, Xasan, Xasan, waxaa ani saas u leeyahay ku dhahay.
Haa.
Hadday ka gardaran yihiin mataqaanaa Canada boy waa la
Hadhow awdi waxaa war badanaa niyow.
Okay, sug wax yar
karbaashayaa.
Fiiri, sug.
aamus Yaxye, wax yar aamus.
Ani wixii aan ku fahansiiyo maanta dhan jawaab qaldana isiinaysaa. Ani su-aasha markaa mataqaana aan ku weydiiyo sida saxda ah igu jawaab. Ani sababtaa micnaha saas aa u leeyahay cabsi laga qabo, cid ka cabsanaysa malahana. Awdijaani nin ceer eh waay mafahanti? Ceerna wax ay ka dhigan yihiin malahan. Hadhow yaa lisdhihinaa ku dhahay Habargidira isdishay, Majeerteenaa soo hanjabte, Majeerteenaa leh ee mataqaanaa Awdijaana anikaa meeshaan kaaga badan, mataqaanaa saanaan ku yeelaynaa, saasaan kuu dhamaystireynaa, mafahanti?
Ninkan wuxuu ka wadaa Habar Gidir wax ninkaas ee shaqo ku leedahay ma jirto oo ka wadaa.
Waxa marka hadhow Majeerteen yeesan dhuuman, yeesan dhihin Habargidira isdishay, eekaa waxaan ka dambeeyeen yeesan dhuuman. Micnaha ani dhuumashada u diido waa tuug camal waa qabtay, tuug camal inaa qabtaa rabaa.
Maya, okay, waa Adiga sheekadaada meeshay Majeerteenku ka soo galeen bal nooga dhaadhacsii. Soomaali iyo Majeerteen, Soomaali baa badane oo ku garab istaagaysee. Majeerteenku meesha ay ka soo galeen iyo sababta ay kuu dilayaan iyo waxa ay kaaraan bal nooga dhac.
Maya, hadda sug Yaxye, sug, waa qaldanta, asaga maaha, asaga maaha.
Sug sug sug, Xasan waa ugu jawaaba. Xasan waa ugu jawaaba. Xasan waa ugu jawaaba.
Haye.
Xasan afaa leeyahay. Horta Majeerteenka way badan yihiin, saa sheeg, dad yar ma ah. Kuwo culumay leeyihiin, kuwo fiicanay leeyihiin, kuwo xunay leeyihiin. Taas isku raacni.
Haa ama maya
Si fiican.
Taas isku raacni Asal.
Yaxye? Yaxye ya anma ila hadlaysaa?
Si fiican.
Asal waa asal.
Yaxye soo bax.
Yaxya lama dhaha, asal baa lalaa gabadha.
Sorry.
Maya, dhaaf. Caawa maanta shaa uu qabiilka igu sameeyeyba. Haye, ku soco.
War waxaa ku dhahay Majeerteen Majeerteenka
Gabadhan qabiil kastay u doontaa waa wataa ani iyo asal dhalad.
Maya, fiiri, maya, haba macanta waa sax, qabiil kasta shiiq iyo shariif buu leeyahay, yes.
fiiri. Okay, dadka xunaa na haystee, caadi iska dhigno, dadka xunaa na haystee.
Waayahay, dadka xun waxaa noogu dhacdaa maxay ku haystaan aan kula karbaashne?
Kuwooda xun kuwooda xunaa jiraan. Garbaashi.
Haa.
Okay, garbaashi.
Okay, maya de wax noo sheeg, fiiri adiga.
Garbaashi. Wax mafahmus ana hadalkii had garbaasha ka dhigtay.
Boy, qoraalka qoraalka
Ani had garbaashi cid ma garbaashin ani.
Ee haba macaan nooga dhaca sabab. Waxaad tiraahdaa haddii la dilaad, fiiriya, anigu dadka waxaa la gaalkana dil gartiisana saar.
Laa ilaaha.
Haddii ay dadkii aad dhibaatada ka tirsanaysa ahaayeen, haa, laakiin waxaad tiraahdaa wiilkii ku caawinayay dilayaan, sababta ay adiga ay kuu daba socdaan iyo keyskaaga u daba socdaan ay wiilkaasina u dilayaan inaa ogaanaan rabnaa. Dadkan shakhsiyaadka aad is haysataan maxay kaa rabaan?
Assalaamu calaykum. Majeerteen xabiibo hooyadeeda ah.
Haye,
Si fiican u faham.
waxna fahansii.
Majeerteen Majeerteen Xabiibo hooyada eh, maxaa kaloo rabtaa inaan ku fahansiiyo? Dhankaas ma kasoo gali karaan?
Waad ka soo geli kartaa, xaqna waa u leedahay, absolutely. Haddaan ku fahmay, yes.
Maya, dhankaas kama soo gali karaan miyaa ku dhahay?
Way ka soo geli karaan wixii ku xumeeyaba hadday farac ku leeyihiinba, yes, haba macaan adaa ku Adaa ku wataa maya.
Dhankaasay kasoo galeen. Ani afar arkay, afar, afar, afar iyo shan.
Anigu Canadian baan haba Macaan, hal mid aan kuu sheego: qofkii adiga ku soo aada, qof kasta oo qabiil kasta oo Soomaaliya baa xabadka kuu tubayna. Taasina ogaatin baan rabaa.
Maya. Ani Soomaaliya saarana, ani aan qabiil ma saarnin. Runtaa fiican, ma ogtahay? Dadka markay qabiil leeyihiin oo cimaamad loo dhigaayo mise lacag loo aruurinayo ee qabiil ay leeyihiin, hal maalna loo kala tuuraa, wuxuu sooma laalaabtaan. Ani 7 maalin isbuuc u socday, isbuuc. Dadka kale laakiin si sharaf badan, si sharaf leh oo mataqaanaa dhibaato ku jirin, muran ku jirin, ceeb yacni iyo mataqaanaa waxbo yacni mataqaanaa lahayn aa hal mar mataqaanaa si sharaf leh wax loogu aruurinaa. TikTokna waa kaas isma hayaan. Laakiin ani meeqaa mara soo laabtay, meeqaa mara micnaha ani TikTok aa kusoo laabtay, boontiga aari aa gaari waayo, wax badan waay. So ani marka intaasna Soomaaliya isiis, ani qabiil ima siin. Maanta qabiil haddaa lahaa lahay, waa qabiil haddaa lahaa lahay, alxamdulilah. Horta malihi, been kuma sheegayo. Maanta waaba ka faani waaba.
May taa beenta ma Canadian boy mar baan.
Ku shuba wallaahi billaahi tallaahi waa ka faani waa wallahi.
Asalaamu calaykum dhammaan.
Haa, iidi.
Marka
Waa ku salaamay, Xasan.
Maxaa haysaa?
Khayr, alxamdulilah, brother. Warkeen maxaa ku kala socda? Waa wareysiga waxaa ka socdo Canadian boy la wareysanayaa, soo maa?
May, rag MJ a laga hadlaya sheekada. Haddaa la qabsato waa soo dhexgeli kartaa oo hanjabaad usoo sameeyeen ninkan dadkii caawinayay usoo hanjabeen.
May, ninkan waddan wuxuu joogaa Canada, waa la joognaa.
Maya, Ninkan wadanka maaha, ninkii caawinayan ku dhahay asaga.
Haa, ninka caawinaya usoo hanjabo miya?
War ani qabiil kama cabsida adiga.
Asaga maaha, asaga nabada u haystaa.
Sax.
Nin kii Nairobi joogo oo caawinaya Abujidaana loo hanjabayaan ku dhahay.
Abujaana loo hanjaba, haa. Ninkaas asaab ma arkin oo asaab ninkan caawiye, maxaa laga rabaa?
Fiiri eli.
Haa, brother.
Shaxda aa ku fahansiiyo.
Okay.
Hadda sida arrinta laga dhigay in Habargidir ee haystaa laga dhigay, ma fahanti?
Haa.
Laakiin waxa nala dagaalamaya Habargidir dhan ma ahayn, Majeertaanay ahaayeen, ma fahanti?
Waa garta.
Marka dhow laba Habargidira isdishaa la dhigi rabaa. Ani intaasaa kasoo horjeedaa, ma fahanti? Majeertaanna laguma rabaan.
Micnaha hadda waxaa Okay, hadda waxaa kuu fahmay adiga warning le wadaa, digniin, ma fahat?
Waa kaas, haa.
So, I feel you. Waa ku dareemi karaa, brother.
Intaas waa
Waa ku dareemi karaa. I feel you. I feel you, brother.
Master.
Okay. Ma Abujana wax loo geysan jiraa iska yar, haddee MJ wax u geystaan balaa ka raacayso, ma fahmino?
Sax.
Ah, adiniyo wixii Ilaah kuu qoray waa maraysaa maanta.
Hadday isku dayaan Hadday isku dayaan hadda gabadha Xabiibaha mas-uuliyaddaas qaadaysa, macnaha ayada darteeda dhibaata lagu geysanayo, sooma?
Maya, iyada ma qaaday. Sababtee u qaaday maxay tahay?
Ma mas-uul ma qaadi karto.
Sababtay u qaadaysa waxay tahay ayeeyadii oo ayada dhashay ehelkeedii baa weeraraya, dhiiggana ayagoo kusoo laabanaa.
Maya, Soomaaliya saas maaha.
Beenta
Qabiilkii wax sameeya kusoo laabanay dhiigga. MJ da markay soo baxaan Jidaani dilaan ceer waa soo baxayaan, MJ ay dilayaan.
Saas
Saas waa qabiilka Soomaaliya.
Dhalinyarada dhalinyarada yar ma arkin oo
Dagaalamaya marka.
Qofkii dilay raacaysaa kulli nafti.
Xasan oo dhalinyarada ma oga saas wax saas ma oga ka dabageey.
Haa.
Aan isfahane, maxay u dagaalamayaan iyaga marka?
Ani hadhow laakiin Ani laakiin waxaa diida waa hadhow Majeertaanka inay dhuntaan madaxa ee mataqaanaa ee Intaas diida waa.
Ma ma dhuumanayaan, ma dhuumanayaan. Adaaba noo sheega mo ninka hadda wax ku dhacaan waxaa waaye MJ wax u geystay, waa la socnaa.
Haa, qoraaladooda ku haayo kusoo dira.
Marka MJ oo ka socda islaanta ayeeyada difaacaysa, difaac ayeeya ku jira.
Bes bes.
Okay, sheeko kalaa soo baxday. Baabado, ninkan waa heshiiseen, maxaa qaldan hadda? Waxaa soo qorays maxaa waa? Mise qof kale waa Baabado?
Okay, hadday qof kale tahay.
Baabudo isku qoslo waay.
Yaa.
Wax maaleen. Baabudo isku qoslo wax maaleen.
Horta fiiri, sheeka idin haya. Abujijaal intuu joogaa? Soo Kenya soo ma joogo?
Haa.
Ha ha.
Kenya dad la adeegsanayaa jira dee.
Adi hadda waxaan ku weydiinaa brother.
Dad bacyo dad kurdaa.
Adi waxaan ku weydiinaa.
Haye.
Maadaama boqorkii Digil iyo Mirifle tahay.
Haye.
Arrinaa jirto.
Haye.
Oo nin la dhahayo Abuna oo aniga wax ii soo qoray qoraal, ninkaana waa u soo qoray.
Haye.
Ninkaana timihii oo tinaa laga xiiray saas ah, adi wax saas waxbaa lagu soo sameeyey, dhulkoo ku dhacay, timihii dhan oo iska xiiray, isbitaal galay.
Haye.
Anna wuxuu igu hanjabay waa ku raadinayaa camal.
Ninka intuu joogaa marka asaga, ninka adig ku hanjabaadaya?
Johar.
Johar.
Haa.
Ninka inuu Al-Shabaab yahay ma laga yaabaa?
May, Al-Shabaab maaha, taagtii kaloo isticmaalaa haddaa ay fahmaysid.
Ileen
Sixir la isticmaalaya.
Haa, maya, wuxuu rabaa inuu ku taaguu rabaa, ma fahanti?
Timahaaga haddii ninkan tintiisaa la helay, ma fahanti?
Hooyadaa muu yaqaanaa?
Yaa.
Hooyada hadduusan aqoonin wax uu kugu samayn karo ma laha.
Hooyo maaha, tinta macnaha soo muxuu u diray?
Okay, tinta balaayaa lagu duuduubaa, ma fahanti?
Bisig waaweynka waayo, xasbina Allah nibca wakiila.
Adiga hadda maadaama brother aad ninkan Soomaali oo dhan caawinayaan oo adigana Soomaalida aa kamid tahay, dhinacaas dad ka difaaca ma heli kartaa? Ninkan waa loo istaagay.
Ama ninkan qur'aan lela saaraa daasad ma sameeyey Canadian boy. Sixirka waxaa ka adag qur'aan. Waxaa daarata Albaqro, habeen walba daaro, wax kuu imaanaya mar ada dhan waa xijaaban tahay. Sixirka waa jiraa, laakiin ha aaminin.
War dad oo waa la furahaa la dhahay, ma la furi karaa?
Mar walba Albaqro ma arkin.
Fiir abo, sugsug. Een Xasanow.
Dambiyaa kaa soo gaaraya.
Anaga markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la sixrayay, tusaale anagay noo ahayd. Qur'aan isbeshan wuu kusoo degay. Waxaa fiiri, sixirka waxaa la dhahay 12 meelood baa laga xiraa. Suurata qul huwalla, qul cudi birbilfalaq, qul cudi birbinaas, 12-ka aayadood wuu furmanayaa. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la sixray, laba malag baa u yimaaday. Midna madaxuu ka fariistay, midna wuxuu ka fariistay. Markaas waxaa lagu sixrana waxay ahayd tinta ahayd. Soo marka hadda cishahoo kale waxaan sameeyaa, markaad soo weysaysan, cishahaaga tukatin, waxaa la akhristaa aayatu kursi andin saddexdaas suuradood. Waxaan ku dhahay sixir saas u duulayaa.
Canadian boy, ma nala joogtaa?
Waxaan sixir waxay dadkaga qaadaya ma lahan, iyo isdaalinin.
Canadian boy, advice aan ku siinaa, brother, oo ah salaada ma aragtay, mar walba weysada kuu dhornaato, salaadaadana tuko, brother, sixirkaasaa kaa baxa insha Allah. Waa maqlowsaa, Canadian boy mo?
Haa, tali si fiican.
Ah, marka salaadaada mar walba weysadaada kuu dhornaato.
Waalay waalay.
Ah, wallahi qof weyse haddaa qabtid wax uu kaa taraay ma laha.
Insha Allah.
Waa dad Ilaahay. Fiiri, dad Ilaahay horta dadkan gaalo waa, ma fahanti? Waayo dadka sixirka sameeyo dad Ilaahay ka furto waa.
Sax.
Marka waxaa waa mushrikiin waaye, in la iska celiyo, qur-aankaana ka adag, ma fahanti?
Fiiri, kufri waa, ilaahayna ma cafi, ma cafiyo, waa shirki.
Ma cafiyaan, haa.
Allah nibca wakiila.
Mideeda kalena qof furaaya la keenayo ka baxa Idinkaa dambi galaya.
Warniyow dhegaysaniyahow. Fiiri, ee adiga boqorka.
Haa, waa ku maqlaa ogaas, haa, waa ku maqlaa.
Waxaan kaa rabnaa arrintan kala furistaanka ma samayn kartaa? Aan ku dhahay ninkan Abunaa meel ma saari kartaa adiga?
Ani sixiroole ma ahay. Marka fiiri.
Maya.
Ugaas, qur-aanaa ka adag bes, ninkan qur-aan layla saara bes.
Maya, wuxuu ka wadaa Xasan, aad ma fahmin micnaha anybody ma taqaanaa oo mataqaa qur-aanka
War hanjabaadow soo sameeyaan ku dhahay, qoraalow soo sameeyey.
Haa, dad badanaa joogo, anaa wadaad keenayo.
Haa, hadda fahmaa marka.
Ha, anaa wadaad keenayo.
See looga hortegi karaa?
Ma anaaba wadaad keenayo inaan raadiyo waay.
Intaasaa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa, haa.
Inuu TikTok gala ma aqaano, laakiin nin aad iyo aad ma arkino qur-aankiisa ansaxa. Wallaahi qur-aan hadduu ku saaro wax ku arkaayo xataa aan la jirinaa jira.
Xaguu joogaa, brothero?
Qur-aankaasuu ku saaraa. Kenya joogaa, Kenya.
Wadaad ilma adeeraan nahay.
Okay, brother, waa kuu soo qoraya
Aayadaha jiro, aayadaha gooni waaye.
Nambarkiisa noo soo qor, brother. Brother, nambarkiisa ma haysaa?
Ah, ninkaas wax nin
Okay. Midda kale aan ku weydiinaa maxay tahay, boqor? Waxaan ku weydiinaa, adiga reer Taraaglaa tahay, reer Minneapolis aa tahay, afkeena isku ammaan waaye. Waxaan ku weydiinayaa, Faadumo Qararac mataqaanaa oo futashini ah?
Faadimo Qarraca ani ani oo futashini
Oo futushin
Sawirka kale usoo saar inuu garto, sawir kale usoo saar.
haddiina
Waa sawirka waa usoo saaray Mataqaanaa?
inuu gartaa laga yaabaa.
Dhiiqi ma rabtaa inay geliso?
Maya, Ilaahay kaasaan ku dhahay taraaglayaasha guri ay ku degaan yaa.
Adiga adiga
Faqashini dhe bal horta, fuqtishini ma aqaane. Faqashini dhe.
May afkaa ka bedelin adi waxa lagu dhaw.
Nin weynaa tahay, wax fahmaayeen na fahan ama ma aqaan dheh. Futashini qabiilkan Hawiye hadda uu kusoo biira, adi laftigaaga waa og tahay.
Ma aqaan, Waa aqaanaa.
Fiiri.
Nimankaas waxay degan yihiin meel la dhahaayo.
War adi wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa, brother? Daarood soo u degan yahay waa naqaanaa annaka, Hawiye soo u degan yahayna waa naqaanaa, Raxweyn soo u degan tahana waa naqaanaa. Raxweyn Hargeysa degta weligaa maaragta adiga?
Ma jirto, ma jirto. Wecel waaye ninkii xagga taga.
Waa been. Futashiniyaa la yidhaha nimankan waa naqaanaa. Jaamac Siyaad waa waxaas dhan halkaas iska dhig. Ma samaysaan ku dhahay adiga Minnesota, Ilaahan kugu dhaariyay, guri ma taqaanaa aan ku dhahay ee leeda Faatma Qaraac, haa iyo maya?
Ma wallahi ma aqaano wallahi.
Oo 300 lagu galo, 300-aa lagu galaa.
Oo maxaa lagu sameeyaa? Garaabo may gadaan?
Isku bixis.
Ah, okay, wallahi ma arkin, been ma sheegi kari.
Qaraabada 200 waaye iyo 100 oo faxdhax ah, faxdhax la dhahay.
Meesha aad fariisanaysid miya?
Haa.
Fadhiga waaye.
Fadhi waa ayadaa fadhisa, ayadaa joogta.
Ma Yani Faqashini hal qof leh ma ka aqaanaaba.
War aniga hadda waxaan ku maqashii karaa, fiiri hadda kilibaan kuu daaraa, waa iska hadlaysay.
Wala ka aqaanaa.
Nin oo futushiniya hadlaayo wuxuu leeyahay aniga xeradayda xeraha Wiyo maa, xero Isaaqana maaha uu leeyahay, waa xero Daarood. Macnahaas maxay noqonaya?
Nin oo Daarood u janjeero waaye oo ka baxay waa hawiinimadii ah.
Ee Hawiye awalba ma aheenba, maba ahebe xeradayda.
Hawiyaa nahay dhahanay oo waxay sheegtaan
Ee Isaaqa fiiri, 91-kii wixii ka horreeyey Dhulbaanta Jaamac Siyaad wareyso, dir bay u yaqaaniin. Mar waxay u yaqaaneen fiqi shiikhay u yaqaaniin. Markii USC di timaaday oo Isaaqi iyo la kala saari waayo Dhulbaantaha ee nimankan Hawiino sheegteen.
Horta waqooyi ay ku hadlaan.
Laakiin abtirsi sax Yaa.
Waxay ku abtirsadaan ayaan la ermiya, ma aqaan, saas soo ma?
Ee ayaana laba waa labadiina ma galo, Cumar iyo Ebikaro ayaan la dhala, wax ka badan ma dhalin.
Marka daaqaday ka soo galeen miya?
Waa magac la sameeyey, waa wax la sameeyey oo gacan ku rimis. Adiga waa fahmi kartaa maano?
Ah, dad badan oo gacan ku rimista waa jiraan.
Ee marka adiga wiilkan maxaa ka caawi kartaa? Sixirka ma ka caawi kartaa? Maxaa ka caawi kartaa? U sheeg.
War ninkaan nin quraan saara waa u keeni karaa ani, laakiin nin sixir furfuraay ma aqaano, ma fahantay? Laakiin quraana ka adag, ma fahantay? Sixirka aad sheegaysid.
Adiga boqorka Bacaa kugu xiran, maxay tahay bacda kugu xiran? Sixirka ma aqaani.
Adi boqorow nin fiican.
De ma aqaano de waxaas, ani kama damarmeereysta. Ani quraanka dad saara waa aqaana, sixirka quraana ka adag de. That's it. Ani shirki ay gelinin walaalayaalow, anaaba dembigay qaadi la'abe. Ya.
Oo boqoro, ma dhihi karnaa xooyaa buufis yara gala waa boqboqoysa adiga?
Ma baqaayo walaalow, fiiri, ani waxaas kama daba meereysta de, ma fahanti?
Ah, may, laakiin waa aaminsantaha waxaan inuu jiro, ma oo sixirka inuu jiro?
Sixirku waa jiraa, laakiin ninkii aaminaa ka daran, ma fahanti? Ha aaminin sixirka.
Ah, waa ku fahmay.
Nabigaaba la sixray sala Allahu alayhi wasalam.
Sal alayhi wasalam.
Laakiin asagaaba la sixrayba. Sixir waa jiraa, laakiin ha aaminin.
Fiiri, ani waxaan kuu sheegaa boqorow, hadda hal waxaan kuu sheegaa.
Waxaan Ani maba aaminsaninba waxaas.
Ani fiiri, waxbaan aniga haddaan dhiiqeysanayo, qofka aan ka dhiiqeysanayo dhiiqe cusub inuu la imaado miya, mase aniga waxuu iga fiirsado inuu sameeyo waa?
Dhiiqo cusub inuu la imaado waayo. Ninka adiga gareeda waa adiga.
Qof aniga waxaan sameeyey sameynayo inaan u jawaabo maba ahaba, maahan moogta adiga. Habartaa habartaa usoo kaada wax cusub ma sameyn aqaano.
Edeb daro waayo.
Wixii aan sameey ee iga daba sameynayo, haddaan masawirka yaray waa la yarayna, haddaan waan weynayna, haddaan waa bahdilan. Waxa dadka waa iskaga dheerdheerooya, ma fahamta adiga?
Xasano, Xasano, waxaan true story miya adiga? True story miya noo sheegayso?
Wallaahi billahi talaa, true story waan ku dhahay, Ilaahay maqlay.
Yaabka kaabi caadi waa lagu kaabi garaynaa.
Waa la koobi karayna, ha copyright ma dhiiqada xataa koobi ay leedahay, caydayda la isticmaala.
Hade copyright ku xireede.
Copyright.
Ee may dadkii aaba fahmaya, dadkii ay soo sheergaraynayo waxay leeyihiin wixii aa samaysan leh maxay tahay dhaqankaas, wixii aa samaysan leh la samaynayaay waa la bahdilmay camal.
Ma qof aan Maskaxdiis ku filneedo, maskaxdiis kuma filna kaas, maskaxdiis kuma filna ninkaas nin wixii kaa daba samaynaya nin waalan waay ma fiyo.
May qof isku kalsoonaya.
War dad dhan waa qabiil dhan waa keligiis maaha.
Qof ardada isku kalsoonaya waa micnaha.
Haa. Marka niyo boqoraa tahay, ilaahay aa boqora ka sokow, maxaa ku caawin kartaa dad dhallinyaraa iidii nin wax fahmaayo waaye, waxa sida lagu dhaho u qaado ku dhahay muslinow run sheeg, run u qaadaa layidhi maahano.
Qof wixiisa sameey.
Aad iyo aad.
Futashiniyan kaala hadlooyaay, Minnesota dad ma ka taqaanaa?
Dad badanaan ka aqaan. War meesha ayaa isku taga adi. Qof isku taga malaa. Adi dad inaa xirtidaa rabtaa umalaynaa.
Xasanow.
Xasanow, Xasanow, dhegeyso.
Iyadoo waxaad Xasanow.
Asana guri islaameed lama gala meeshaan.
Abaa ii keedi.
Abu Camar isugiyaa ninkan difaacuu jira, nin difaaca adigana wareysanaysaa.
Haa, bes laga dhaafo marka.
Ha qoftaanaaba ili joogta iidaa ha gashade iidaaba gabdha isle.
Waxaa la isu kaya garanayaa nimankaas.
Sax.
Xasanow, waxaad samaynaysaa loo Xasanow, waxaad samaysaa logo, waxaad soo qaadataa Futushini ku qoran tahay faraca maaragtay loogo weyn yah noo soo saar.
Maxaa jira? Futushin looga futushin ah.
Haa, iyadoo far madmadow weyn yah.
War dadkaan niyo ani waa ka horeeyaa, ma fahamti?
Waa ii gadantaa wallahi taas.
Haa.
War geel horta ma leeyihin geel?
Marka niyo- Fiiri, nin oo shaqadeedina waa wataa, hawsheeda waa isku wataa, dadkay asxaabteedii waa la sheekeysanaa. Markaan rabaa waxaa aan dhiiqada waa ku tuuranaa, haddana waa ka bootina, waa lagu daydaysanaa. Marka war waxaan cilmi la barto waa idin dhuminaa aniga wallaahi. Aabbaha iyo tii kusoo qalada wasaa maqli jira, waa idin qaldaha idin dhaha. Haa, marka brother.
Waraa laakiin hadda ka hor moogtahay Xasanow, qofaa afka ii gelisay maalin dagaal inta ka kacay moogeed gabar adi afka ii gelinaysa.
Yaa Adi hadda nin waxa weynaa tahay, futushin maxay kaa bedeli karaan? Hawiyena maaha, daaroodna maahe.
Ma ani qofka inaan iska maagaan diidaa moogiy, hal qof le aqaanaaba reerka.
Midda kale waxa hadda Maagidba maahe, waxaa lagu weydiinaya kaartaa lagu weydiinaya reer waqooyi oo ee raxan weyn ama jiraa maya, waxa caqligaa la xisaabaa, ma ogdo adi.
Ah, ma jiraan, ma jiraan.
Hawiye ma dhaafin aan ku dhahay, Gaalkacyo ma dhaafin, Baraxley ma dhaafin, anaan runta kuu sheegaa.
Saa iyaga xagga ku tageen marka hadday Hawiye.
Isweydiiye adiga, waxaan qubxi waa wax la dhadhasa sameeye waa maxaa u arki weysa adiga Hawiye kale u arki weysa?
Marka 91 kaa la sameeyey miya?
Reer waqooyigaa ka dambeeyay markii afka
Wax caqliyan xisaab adiga, caqliyan wax caqliyan xataa xisaab.
Fiiri horta goorta soo baxda mataqaana qabiilka markii shirarka la sameeyey way fakareen, wax dhareerkan Daaroodna maaha, anagana maaha, Oromana ma saari karno, Habar Gidiraa saarna, Hawiyaa la geeyey.
Oo yaa ka dambeeya?
Goor ayaga laftigooda dir bay sheegan jireen yaa.
Diray sheegan
Yaa ka dambeeyey marka?
Ayaga iyo kuwaan mataqaanaa fiiri, qabiilo kaloo badanaa meesha dega mataqaanaa, kuwaan la dhaho maxaa ahaa Magaada.
Ay magaalo maqsuuda.
Magaadu Magaadu waxaa waaye dee nimankan Isaaq waaye.
Dee hadday sheegteen berigii hore dir baa la wada sheegay.
Habar magaada la nimankan waxay ku jiraan.
Shilka laftigoodana dir bay sheegan jireen. Hadda dagaaladii baa la keenay.
Hadda fiiri ah, ninkan hadalkiisa dhegeyso, si fiican u dhegeyso, maqal dhegeyso.
Fiqishini meeshaga waa la yaqaanaa, cod iyo calaf meeshuu ku leeyahay waa la yaqaanaa. Ma aha xero Isaaq, waa xero Daarood.
Haye.
Annagoo adeer Fiqishini.
Haye.
Ha, ninkan waa isdhiibee.
Maya, waa cod iyo calaf iyo dhiig meeshaan ku leeyahay aniga Isaaq maaha uu yidhi, waa Daarood. Xataa Isaaqa ay labadood u dhexeeyaan oo wuxuu kuusii sheegaya inuu Daarood ninkan ku yahay, ku weel yahay, ku dad yahay. Marka Hawiye
Samay Daaro tahay lagu qasbay ninka dee.
Yaa waay.
Nimanka waxay la degayiin Dhulbaanto soomaan.
War adi Daaro Hawiye ma ni adi af Soomaaligaaga intee ma fahantid? Hawiye Gaalkacyo ma dhaafin aan ku dhahay.
Ha, maxay Isaaq u sheegan waaya? Xataa Isaaqay u dhow yihiin
Ee Isaaqii inay sheegtaan xataa ma ahan, nimankan Daarood waaye. Haye.